Halkan waxaa lagu gubay in ka badan 300 oo dhalo oo khamri ah, taasi oo ciidamada booliska ee degmada Caabudwaaq ku soo qabteen maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaadhan oo ay ka fulinayeen guud ahaan degmadani Caabudwaaq. Fagaarahani lagu gubay khamriga ayaa waxaa ka hadlay taliyaha booliska degmada Caabudwaaq, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, taliyaha qaybta gobolka Galgaduud, Gaashaanle Sare Maxamed Dhagahoor. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Galmudug dadaalada lagu sugayo amniga degmadani Caabudwaaq.
Khamrigan ciidanku waxay soo qabteen howlgallo dhowr oo isdaba joog ay magaalada ka hayeen, howlgallo isdaba joog oo dhowr aman magaalada ay ka hayeen. Waxaa khamrigan u dhan yahay waa ilaa 300 oo dhalo. Saddex laba waqti baana la soo qabtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan sii laban laabi doono howlgallada khamriga iyo waxyaabaha daraagiska ee degmada lagu dhibaateynayo oo marba imaanaya. Khamrigaas oo aan ognahay inuu dhibaato u geysanayo maskaxeed iyo mid amniba degmada.
Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta nagu guuleeyey inaan qabano, maxaan ku rahdaa, khamrida halkan ka muuqata ee faraha badan aad u jeedaan, 300 oo dhalo ee magaalada gudaheeda laga soo qabtay. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kaleeto ciidamada booliiska ah, maxaan ku rahdaa, ciidamada kale iyaga sidoo kale kaashanaya ee soo qabtay khamridan faraha badan ee aad u jeedaan ee maanta halkan taalla. Caqabadda, maxaan ku rahdaa, amniga, amni darrada halkan haysta ee degmadan in badan soo laalaabatay, maxaan ku rahdaa, dhibaatada keentay, dilka keentay, dhaca iyo, maxaan ku rahdaa, intaba caqabadda ku ah amniga. Waxaad u jeedaan maanta hortiina inay taalo 300 oo dhalo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala uga mahadcelinaynaa, maxaan ku rahdaa, ciidamadii Alla ku guuleeyey howlgalkan inta qabtay, maxaan ku rahdaa, habeenii maalinba u soo jeeday ee ciidamada booliiska ah. Habeenii maalinba, maxaan ku rahdaa, waxay u taagan yihiin xaqiijinta amniga iyo ka howlgelitaanka amniga. Insha Allah bilkariim waxaan rajaynayaa intaan in ka badanba in gacanta lagu soo dhigi doono. Cid kasta oo lagu soo qabtaana waxay la horkeeni doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sharcigaa la horkeeni doonaa, waxaana kala kulmi doonaa ciqaabtooda iyo, maxaan ku rahdaa, dhammaan waxay mutaystaan iyo sharciga wax alaal waxay ka helaan. Waxaan uga digaynaa dhammaan in inta cabta iyo inta keenta iyo inta ka ganacsata in ay ka digtoonaadaan kana waantoobaan. Sidaa darteed waxaanu faraynaa amar ah inay, maxaan ku rahdaa, cid alaa cidda lagu soo qabto in sharciga la horgeeyo.
Waxaad arkaysaan halkan in bahal aad u fara badan oo khamri la yidhaahda ay taallo. Ciidamadii wakhtiga geliyey ee inta isku keenay intaas oo khamriyana aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa shaqadii ay qabteen, hameenay maalin u taagan yihiin. Haddayse jiri lahayn ciidamadaasina arrintani ma qabsoonteen. Waxay markhaati ka tahay qofka bini aadanka wax waa ka dhimanaan karaan, laakiin dadaal inaysan la harin ciidamada amniga ee booliska iyo ciidamada gacanta siiya ee qaybaha kala duwan ee ciidamada ah dhammaantood waa u mahadcelinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariya shaqadaad bulshada u haysaan, intaasood uga sii dhowaataan weeye, dadaala insha Allah. Waxaan leeyahay qoladii khamridan lagu qabtay, Ilaahay xisaabtiisana waa u dambaysaa, adduunkana wixii ay maalkooda ka soo bixiyeen hortooda lagu burburinaya. Waxaanan leenahay wakhti kasta iyo saacad kaste waxaanu isha ku haynaa waxa ay rabaan inay ku fidneeyaan dalka iyo deegaanka oo ay soo gelinayaan hameen iyo maalin, mana ka hari doonno ilaa meesha ugu dambaysa aan ka dabageyno.
Howlgalladana ayaa ah kuwo guud ahaanba ka bilowday degmadani Caabudwaaq, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka sida ciidamada militariga, booliska, xasilinta iyo nabad sugidda. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.